Waxaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey shirweynihii qaran ee waxbarashada farsamada gacanta, kaasi oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana uu si rasmiya u daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Shirweynahan maanta waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo horumarinta sayniska ee Somaliland, waxaana ka soo baxay warmurtiyeed 9 qodob ka kooban oo lagaga hadlayay muhiimadda ay leedahay iyo sidii loo kobcin lahaa iyo doorka iyo qorshaha xukuumadda ee horumarinta farsamada gacanta. Ugu horeyn, go'aamada iyo warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynahan labada cisho socday waxaa warbaahinta u akhriyay agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada, horumarinta sayniska iyo barbaarinta.
Shirka waxaa ka soo baxay 9 qodob oo qodobka u horeeya uu yahay waxaa la aqoonsaday, markaa waa shirka exactly waxa uu aqoonsaday in aqoonta iyo waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfaduhu ay kaalin wax ku ool ah ka qaataan yareynta shaqo la'aanta dhallinyarada iyo kobaca dhaqaale ee dalka. Waa qodobkii koowaad. Shirka sidoo kale qodobka labaad ee ka soo baxay wuxuu odhanayaa waxaa la aqoonsaday in ay dugsiyada farsamada gacanta iyo xirfadaha dalka ka jira ay kooban yihiin. Sidaa daraaddeed shirku wuxuu bogaadinayaa ballanqaadka xukuumadda iyo fidinta dugsiyada farsamada gacanta iyo xarumaha barashada xirfadaha ee dhammaan gobollada dalka oo uu shalay barta madaxweynuhu ka ballan qaaday. 3, waxaa la aqoonsaday in dhaqaalaha la geliyo waxbarashada farsamada gacanta iyo barashada xirfaduhu uu kooban yahay. Sidaa daraaddeed shirku waxa uu soo dhoweynayaa ballanqaadka xukuumadda ee kordhinta qoondada miisaaniyadda waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha kale ee dalka lagu barto. 4, waxaa la aqoonsaday inay muhiim tahay in dib u eegis lagu sameeyo manhajka farsamada gacanta iyo dugsiyada sare si loo helo manhaj casri ah oo la jaan qaadaya baahiyaha suuqa ee shaqada. 5, shirku waxa uu aqoonsaday ahmiyadda ay aqoonta tiknoolajiyaddu u leedahay horumarinta farsamada gacanta. Sidaa daraaddeed shirku wuxuu ku baaqayaa in la diyaariyo habka iyo hanaankii loogu faa'iideysan lahaa tiknoolajiyadda casriga ah. 6, waxaa la xaqiijiyey in fursadaha waxbarashada ee farsamada gacanta aanay qeyb weyn ka helin haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah leh. Sidaa daraaddeed shirku wuxuu ku baaqayaa in la dhiirigeliyo waxbarashada farsamada gacanta iyo haweenka, sorry, farsamada gacanta, farsamada waxbarashada farsamada gacanta ee haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah leh. 7, waxaa la isla gartay in bulshadu aanay fahansanayn ahmiyadda ay leedahay aqoonta waxbarashada farsamada gacantu iyo xirfaduhu. Sidaa liajligeed shirku wuxuu soo jeedinayaa in kor loo qaado wacyigelinta bulshada ee ku waajahan waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha. 8, waxaa la ogaaday in tirada macallimiinta takhasuska u leh aqoonta kala duwan ee barashada farsamada gacanta ay aada u kooban yihiin. Sidaa darteed shirku wuxuu ku baaqayaa kordhinta tirada macallimiinta ee farsamada gacanta sida ay ballanqaadkuna ahaa. 9, shirku wuxuu ku baaqayaa in goobaha farsamada gacanta loo qaabeeyo hab wax soo saar si goobahaasi ay noqdaan kuwo iskood isugu filan. 9-kaa qodob ayaa shirka inooga soo baxay.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa isna waxa uu sheegay in ay fulin doonaan qorshayaasha xukuumadda iyo sidoo kale inay horumarin doonaan farsamada gacanta oo markaasi ah baahi weyn oo dalku u baahan yahay.
Marka waxaan qabaa haddii wasiirkii iyo wasiiru dowlihii iyo DG iyo madaxweynihii qaranku ay fureen fursaddaasi inay tahay inay mid midho dhalasa tahay oo muuqan doonta sida ugu dhaqsiyaha badan leh inuu iskuullada farsamadu keenaan isbeddel weyn oo dhinaca waxbarashada ah, dadka wax soo bartayna runtii ay ka muuqan doonaan suuqyada shaqada ee dalka Somaliland. Sidaad wada ogsoon tihiin, ma aha farsamada gacanta halkan way ka dadaashay wasaaradu iyo xukuumadda cusuba. Bil ka hor waxaan dhalnay, waxaan u dirnay ilaa 80 arday oo runtii waxbarasho u tegay deeqa waxbarasho dalka Itoobiya. Kuwaasi waxay noqon doonaan kuwo u noqdo qudwa ama ku dayasho ardayda dambe ee mustaqbalka markay arkaan.
Markay soo qalinjibiyaan faa'iidada ka soo raacday. Sidaa daraaddeed pointkaygu weyn wuxuu noqonayaa runtii inaan ka wada howlgalno dowlad ahaan, wasaarad ahaan iyo dadweyne ahaanba, innagoo runtii raadsanaynaa wixii support kale aan u heli karnana dhinacyada caawiya dhinaca waxbarashada. Taasi waa ta midho dhal noqon doonta. Waxaan kusoo afmeerayaa kelmaddayda, waa kelmad waxbarasho dhinaca farsamada ah loona baahan yahay, dadkuna ay tahay inay si fiican uga qayb qaataan, waalidkuna ardaydooda ay usoo direen iskuullada farsamada wax ka bartaan kuna dhiirigeliyaan.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee Somaliland oo shirweynahan soo xidhay waxa uu sheegay in ay fulin doonaan warmurtiyeedka iyo qodobada ka soo baxay shirweynahan, isagoo sidoo kalena sheegay in xukuumadooda ay kaalin muhiima kaga jirto in la horumariyo farsamada gacanta.
Xukuumad ahaan oo ah xukuumadda wadajiraya waxqabad ee xisbiga Waddani, ujeeddadeeda ugu weyn waxaa ka mid ahaa ujeedooyinkii iyo arrimihii aanu ballan qaadnay in la hormariyo farsamada gacanta, oo sidaa shalayto aanu khudbadeeda ku sheegnay, madaxweyne ku sharxay, aanu doon inaanu gaadhsiino degmo kasta iyo gobol kasta. Waxaanu xukuumad cusub ahaa xukuumaddeedani aanu ballan qaadayna in aanu ku dhaqanno, hirgelinno, ka shaqeyno sida u hirgeli lahayd qodobadaa laga soo saaray shirkeenna, oo ay uda hirgeli lahaayeen una socon lahaayeen. Waxaanu ku dari lahaa ganacsatada, tijaarta iyo private sectorku inay aada iyo aada noogala shaqeeyaan sidii barnaamijkaasi iyo qodobadaasna ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen. Waayo waxa weeyaan far keliya fool ma dhaqdo. Haddaan la wada shaqayn oo ummaddu aanay isku tashan, wax meel ma gaadhayno. Marka ummaddu inay isku tashato, wax wada qabsato, aynu ka shaqayno sidii ay ama hay'ado caalami ha naga caawiyaan ama laakiin inagu waddan ahaan inaynu isku kalsoonaano, aynu soo saarno farsamo yaqaano bedeli kara ajaanibta badan ee ka shaqeynaysa dhulkeenna. Waxaynu u baahannahay inaynu dhammaystiro waxyaalo kastoo qabya inaga ah, hadday manhaj tahay iyo hadday tahay goobo cusub iyo macallimiin. Aynu u baahannahay inaynu ku kaabno farsamada gacanta iyo meelaha inoo furan iminka ee xirfadaha iyo farsamada gacantaba lagu barto. Manhajkiina insha Allahu meel gabagaabo maraya, saan idiin sheegnay shalay toba, wuuna soo gabagaboobi doonaa manhajkii, gaar ahaan dugsiga sare ee farsamada gacantu meel gabagabo. Manhajkii kale ee farsamada gacanta ee xirfaduhuna badankoodu waa diyaar. Insha Allahuna waxay noqon doonaan manhaj waddanka oo dhan gaadha, goob kasta oo farsamo gacmeedna ka hirgala kana shaqeeya. Taana waxa weeyaan waa mas-uuliyadna saaran. Qodobadaa shirkaa ka soo baxayna sidaan sheegay sideeda ayaanu xukuumad ahaan u hirgelinaynaa, wasaarad ahaanna u hirgelinaynaa, ugana shaqeynaysa u hirgeli lahaayeen. Dhammaanna hay-adaha caalamiga, hay-adaha maxalliga ah iyo dhammaan ganacsatada iyo private sector kaleba waxaanu ka codsaynaa inay nagala shaqeeyaan sidii barnaamijkaasi u socon lahaa. Wuxuuna u yahay ibafur weyn farsamadina gacantu inay horumar u gaari lahayd unana jaan qaadi lahayd dunida casriga.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, SAAB TV, Hargeysa.